Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Cabdikariin Guuleed oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisu ay ka harsan tahay 25-ka maalmood. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qayladhaan xoogan markaani u dirayo mucaaradka, isiga oo markaani sheegay muddo kordhinta madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa inay waajib tahay, qofna kama hadli karo ayuu sheegay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee kusoo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee aa kor kusoo maqasheen u diyaar golooba. Hase yeeshee marka ugu horeysa, fadlan subscribe dhe, like do, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer wahlaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno, Cabdikariin Xuseen Guuleed oona ahaa madaxweynihii Galmudug ayaa maanta weerar afka ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa ay ka harsan tahay 25-ka maalmood. Madaxweynihii horeete ee Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo maanta ka qaybgalay shirka mucaaradka ee ka socda guriga Sheekh Shariif, ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuudi, isaga oo u jeediyey eedeymo culus oo markaani annaba aanan caadi ahayn. Guuleed ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu rabo in uu iska sii jeego ama uu qabsado doorasho keligiis, sida uu hadalka u dhigay Master Cabdikariin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu na kala dooransiinayaa laba shay oo kala ah in uu meesha iska joogo iyo in uu doorasho natiijadeeda isaga uu ogyahay uu qabsan karo. Labada lama yeeli karo, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kaleeto waxa uu baaqay in uu markaani talada dhexda soo dhigo, islamarkaana uu qabto doorasho ay u siman yihiin dhinacyada oo dhan, shacabkana ay raalli iyo waqti xaadirkani ka yihiin. Annaga waxa aan rabnaa doorasho uu isaga raalli ka yahay, annaguna aan raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna ay raalli ay ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022 oo boobka ku dhisneyd. Sidaasi lamid ahna ma doonayno doorasho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kombyuutar ku wato oo isaga natiijadeedu ogyahay. Ma rabno, ayuu yiri mar kale Guuleed oo mikrofoonka sii haystay. Dhanka kaleeto waxa uu ka hadlay burburinta dhulalka danta guud iyo sidoo kaleeto barakicinta shacabka, isaga oo tilmaamay in xargaha ay goosteen, sidoo kaleeto liiska xargagoosanaya ee dadka wax ka gala bulshada oo hadda madaxweyne Xasan uu kusii aruurinayo xabsiyada ayuu sidoo kaleeto ka hadlay. Dowlad dadkeeda barakicinayso waxaa la arki jiray dowlad dadkeeda u turayso. Waxaana kale oo ay ka hadlaynaa afduubka wariyaasha iyo sidoo kaleeto dadka kaleeto ee shacabka ah, ayuu sii raaciyey Master Cabdikariin oo si qoto dheer maanta uga hadlay nolosha waqti xaadirkani ka socoto gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto hadal jawaab celin u muuqda ayaa maanta waxa uu ujeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaani qayladhaan xooggan u dirayo mucaaradka, iyaga oo markaani iska dhigayo kuwa doonaya xal, laakiin burburka dowladnimada ayayna qeyb ka yihiin, ayuu raaciyay Xamse oo qiil la yaab leh u sameeyey muddo kordhinta madaxweynihiisa 4ta sano ay wada joogaan talada. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in ay isku soo dhammaadeen wax walibaba ee maleegooda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo waqtigiisa ka harsan tahay 25-ka biri ee loo maalmo tirinayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxa uu sheegayaa in dhawaaqyada kasoo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka.
Ay yihiin kuwo markaani aanan u muuqanin wax haba yaraatee sidaasi u weyn. Dadweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Banaadir waa in ay markaani aysan dheg u dhigin dadka, dantooda keliya ay tahay in ay xukunka si markaani aqlibiyad aanan ahayn inay ku qabsadaan. Xamse ayaa sheegay in dastuurka ay ku doodayaan mucaaradka in aanan waxba laga bedeli karin uu markii horeetaba dhigay in muddo xileedka uu yahay 5 sano, islamarkaana haatan dib loo celinayo qodobadaasi oo keliya. Wax weyn oo hadda dastuurka laga bedelay malahan, ayuu leeyahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa isdiidaya dastuurkii 2012-da ayuu dastuurka waqti xaadirkani dhigaya 5 sano. Sidoo kaleetana midka hadda cusub ee la dhisay waxa uu dhigayaa 5 sano, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dooday in dastuurkii sanadii 2012-dii ee lagu ansixiyey Garowe 1, Garowe 2 ay ansixiyeen ergadii 800 ahayd oo markaani dhigayo in 5 sano uu yahay muddo xileedka waqti xaadirkani. Haddii dastuurka 12-dii la ansixiyey lagu dhaqmayo, maxaa keenay 15-ka Mey in lagu dhego waqti xaadirkani? Madaxweynaha wuxuu haystaa 5 sano oo xiriir ah oo muddadiisa aanan weli la gaarin. Wuxuu intaasi ku sii daray meel looga baxayo 5 sano ma jirto. Xildhibaanadii beriga yiri fadhigoodii ugu horreeyey ee Jawaari uu hogaaminayay ayaana noqonayo waqti xaadirkani kuwa ilaa hadeertan hogaaminayo dowladnimada hadda ka jirto magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, Xamse ayaa sii adkeeyey qabashada doorashada qof iyo codka ah oo uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay si dhammaystiri doonto hirgelinta dalka, iyada oo markaani la doonayo in doorashadaasi qof iyo codka ah ay ka dhacdo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hadaladani ka soo baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaarihiisa muddo xileedka ay isla dhammaysanayaan ayaa noqonaya kuwo si weyn ay mucaaradka hadda uga argagaxayaan, maadaama maalintii labaad ee mucaaradka gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin shirar kala duwan, iyada oo maanta culammadii halkaasi loogu yeeray, sidoo kaleetana hanjabaadooda ay kasoo dirayaan social media. Taasina madaxweyne Xasan ilaa hadda kama jawaabin, waa uu ka aamusan yahay. Laakiin caqabada ugu weyn ee haysata madaxweynaha waxa ay tahay xilligii Farmaajo ayuu si fiican ugu tuntay sharciyadda iyo sidoo kaleeto xoryal qowlka, asiga oo hadda ka qoomameynaya hadaladii waaga uu ujeediyey. Dhibaatada ugu weyn ee hadda ay ku haysan ay tahay haddii uu jiro mucaarad, madaxweyne asaasi isku ah mucaarad oo mucaarad kalama jiro. Shalayto markii uu hadlayay, qaabkii uu hadlayay ayaa hadda la horkeenaya, iyo sidoo kaleeto madaxda hadda waqti xaadirkani muddo xileedkooda uu gabagabada yahayna waxaa hadda lagu boorinayaa in ay si fiican ay u dhammaystaan muddo xileedkooda, doorasho qof iyo codana dalka laga hirgeliyo. Bal dhegayste, adiga qudhaada maxay kula tahay in dalka doorasho qof iyo cod la geliyaa, mase in waqti xaadirkani dalka uusan aadi karin doorasho qof iyo cod? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacenana, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.